Qadasharaftan aysan u kala harin badi waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Karkaar oo ka qabsoonta Hotel Ambey ayaa lagu caleemay saarayay nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale oo kusoo biiray odayaasha dhaqanka Puntland. Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Puntland Cabduqaadir Siciid Carshe, Islaan Mahad Islaam Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale ka qayb galay. Ugu horeen waxaa kasoo qaybgalayaasha iyo beesha uu kasoo jeedaba usoo bandhigay nabadoonkan cusub Cabdirashiid Xasan Cali Seed.
Waxaynu halkan ku caleema saaraynaa ama ugu duubaynaa Faarax Xaaji Cismaan Caraale oo ka soo jeeda guri hogaaminta iyo dhaqanka sal iyo mug iyo raad ku leh, dadkan way wada garanayaan. Intaa kadib beesha Ismaaciil Yuusuf ama Ugaaryahan waxay soo xuleen Faarax Xaaji Cismaan Caraale. Dabadeed waxay u soo gudbiyeen beesha Isxul oo anigoo Cabdirashiid Xasan Cali ah aan ka mid ahay, cuqaasha aan ka mid ahay. Annaguna waxaan idiin sheegaynaa in Faarax Xaaji Cismaan aanu ayidnay oo isku raacnay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo qaybgala munaasabadda ayaa soo dhoweeyey nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in lala shaqeeyo.
Cabsida Ilaahay baan ku dardaarmaynaa, cadaalad baan ku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaana maanta ammaanaa lagu saaray, ammaanadaa lagu saaray ma aha wax qurux badan, ma aha wax macaan, ma aha malab korkaaga la saaree, waa culays iyo mur iyo kharaar baa korkaaga la saaray.
Faarax Xaaji Cismaan mas-uuliyaddaa loo dhiibay, sida sheikhuba sheegay, inuu maaragtay loogu duceeyo, lagu baritaaro, lagu maaragtay wixii la qaban lahaa taliyo tusaale meesha laga soo jeediyo ayaan maaragtay codsanaynaa.
Ilaahay wuxuu ku beegay maalin Jimcaha iyo cirkoo da-aya iyo deganaan baa Alla ku beegay inuu saa u raad qaboobaado oo aynu kulligeen mahadino baan Ilaahay ka rajaynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa caaqilnimada.
Waxaanu leenahay nabadoon Liibaane, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa bahda nabadoonada ama bahda cuqaasha ama bahda samawadayaasha ama bahda howlwadayaasha.
Aad baan Faarax u soo dhaweynaynaa Xaaji Cismaan oo aanu naqaan oo golo dhaqan ka soo jeeda. Ma aha midaan maanta baranayno ama nagu cusub maaha.
Nabadoon baa layna hor keenay Faarax Xaaji Cismaan Caraale oo aanu si weyn u naqaan, nin odaya oo hawshaa karti u leh weeye. Sida aad u soo qabanqaabiseen oo aad u keenteen oo aad ugu aaminteen baanu annaguna idinla qaadanay.
Laakiin halkaa waxaa ka garanaysaa inay beeshu urursan tahay oo rag garbeed iyo rag mataqaanaa samadoonna ay shaqaynayeen. Maanta halkan waxaynu uga baahannaha keliya duco, inaynu u ducayno nabadoonka iyo beeshaba.
Waxaan halakan leeyahay Faarax Caaqil, soo dhowow. Sidii horeba loo sheegay, ku soo dhowow bahda cuqaasha ee gobolka Karkaar, ku soo dhowow bahda cuqaasha Puntland.
Faarax nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale waa soo dhoweynaynaa, beesha soo dooratayna waa u mahad celinaynaa.
Nabadoon, waxaa lagu xil saaray hawl, hawshaasuna dee taanu hayno weeye, iyadaad nala wadaagaysaa. Sidaasi daraaddeed Allaha kuu fududeeyo.
Caaqilkana waxaan rajaynayaa Ilaahigay mid ku anfaca inuu ka dhigo wacdigaas iyo waanadaasba, xilkaa loo idmadayna oo beeshu idmatana Ilaahay ku asturo.
Nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale ayaa u mahadnaqay dadkii kasoo qaybgalay munaasabadiisa, wuxuuna sheegay inuu si cadaalada ugu shaqayn doono bulshada dooratay.
Tolkii soo doortay waa uga mahad celinayaa, isimada iyo guddoomiyaha gobolka, degmada intaba uga mahad celinayaa. Beeshay soo dooratayna waxaan leeyahay iyagana uga mahad celinayaa. Alla yaa cisag baan leeyahay. Iyagana waxaan u sheegayaa oo ugu bishaaraynayaa inaan u shaqayn doono daacad, kuna xukumi doono kitaabka Rabbi.
Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Puntland Cabduqaadir Siciid Carshe, Islaan Mahad Islaam Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay, waxayna dardaaran u jeediyeen nabadoon Faarax.
Qofka markaad dooranayso macnaheedu wuxuu yahay adiga awooddii aada lahayd baad qeyb ka mida waxaa siisay qofka ah inuu maamulo isagu. Berri marka haddaa ku qabsato oo aad tidhaahdo aniga iima oran kartid, aniga iima soo qaadi kartid, aniga igama soo dooni kartid, arrintaasu waxay meesha ka saaraysaa macnihii iyo munaasabaddii uu mudnaa nabadoonku iyo tayadii iyo tabartii uu yeelan lahaa inuu access gareeyo arrimaha looga baahaya inuu qabto. Arrintaa marka waxaan ku baraarujinaynaa qoyska iyo reerka iyo inta raas ahaanta u ah inay u dhega nuglaadaan oo nabadoonka lagu taageero talada, oo fulinta wixii ku culus lala fuliyo, oo wixii farsamo ah lala qabto.
Yidhahdaa nabadoonnada kuma qanacsanin ama wax kamaanaan ogeyn, waana waxyaalaha dee bulshada sii kala fogeynaya. Sidaa la adligeed bulsho weynta waxaan leenahay aynu garab istaagno, aynu la shaqayno shaqo dhab ah, maadaama hawshaa baaxaddale ay hayaan oo ummadda nabadaynteeda iyo isukeenka wax kasta oo wanaag ay ka shaqaynayaan, cidina aanay u xilqabin, cidina aanay wax ku siinayn, dantooda iyo danta reerkana ay kaga fogaanayaan. Waxaa layna ka rabaa inaanu garab istaagno. Taas waa bulsho weynta aan kula dardaarmayo.
Marka sida la sheegay, nabadoonka in lala shaqeeyo, waxaan u malaynayaa beesha hadda nabadoonka soo dooratay dhib badan ka malayn maayo, oo ma aha beelaha muruga iyo dhibaatada iyo isqabqabsiga iyo waxaas ay ka jiraan, waayo waxaadba dareemaysaa saddexdaas sano ay nabadoonnimo ayan jirin inaan wax mushkuladahay ka jirin. Khayr badan baanu kuu rajaynaynaa nabadoon, kusoo dhawow baan ku leenahay. Ka dowlad ahaana wixii nagaga aadan kaalinteeda waa ku garab taagannahay, waanu kuu soo dhaweynaynaa.
Siciid Muumin Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.